Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Liverpool oo doonaysa inay sameyso saxiixa qarniga, iyagoo doonaya inay Van Dijk iyo ninka lagu magacaabo xoogga shubka ah ee Chelsea ay qaadato, waa ninka Antonio Rudiger. Van Dijk vs Antonio Rudiger. War waa iska baxay nana dayaaqay hana waarin Liverpool. Ay qorshaha Liverpool ugu weyn baan kuu sheegayaayo. Real Madrid oo weli ku maadsanaysa kooxda Barcelona, Cristiano Ronaldo afka weli furtay, ya welina ka hadlay ciyaartooga mayaca laga badiyay kooxda Man United jooga iyo inuu ciyaarta todobaadkan ciyaaraya iyo Aston Villa laakiin ka hor ishubaynaysa. Waarma Aston Villa waxay damacsan tahay inay odagu xaal kusii xumeeyaan xaaladda kooxda Arsenal iyo kala iibsigu ciyaartoogan soo qaadan doonaa min Tielemans, Vlahovic ilaa iyo Arthur Melo iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona ay ku jiraan warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaaraha, recordska, xusuusaha iyo taariikhaha. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like soo dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciidamadiinu lama haystaanka ah waa iska soo tuuray. Bal habeenka iyo maqaarka aanu eegno waxyaabaha ugu waaweyn. Hawaysi Milan baa ciyaaraysa. Runtii Milan waxay wajahayaan laacibkoodii hore Andrei Shevchenko, inkastoo magaalku Milan xalay uu u hooyday Super Cupkii Italia oo Juventus laga qaaday. Waariya Juventus ay ayaanta xoogaaga Italia waa beelay, ayaantan magaalka Inter xoog ku qabsanaysa. Ya caawa Milan iyagu iska seeri aayeynayaano iyo xilli Inter Super Cupka u dabaaldegayso. Caawa 11-ka habeenimo ay ciyaarayaan AC Milan iyo Genoa. Milan caawa waxaa ka hor imaanaya laacibkoodii hore Andrei Shevchenko, ya kaasoo mataqaana Milan waqti kusoo qaatay oo caawa isagoo wata kooxda taaye Genoa ayuu mataqaanaa Milan kaga hortagaya San Siro. Markaa runtii ciyaar adag bay noqon doontaayo. Ya Sheva waa markii ugu horreysay waayihiisa tababarnimo uu Milan ka hor imaanayo, welina ku laabanayo Stadio Giuseppe Meazza, halkaasuu koox badan kasoo ciyaarayo. Laakiin xilli hore ayaaba kooxdiisii waxaaba laga baqayaa inay Shevchenko ceeriso. Caawana Milan inay ugu dartaa laga yaabo guuldaro, taasoo kasii dhigi karta Shevchenko in xilka laga wada qaado gabi ahaanba. Keliya 10 ciyaar oo uu Genoa tababaro u ahaa, durba hadda waxaa laga hadlayaa ninkan in culays pressure saaran yahay oo la filay inuu kooxda ka baxba. Andrei Shevchenko ayaa ahaa ninkii Milan yimaaday, isagoona u dhaliyey taariikhda Milan 175 gool oo goolashaasi ku jiraan kii lagu qaaday Champions League 2003-dii penaltiga, kaasoo laba koox Italian isu soo hareen, Juventus iyo Milano, oo uu Gianluca Buffon diray kadibna ka dhaliyay goolka. Inkastoo mar dambe Chelsea uu aaday, waayihiisana markaa uu gabagaba uwa noqdayba, markuu halka kasoo laabtayna wax badan aanu sii ciyaarin oo macalinka Yuran noqday. Marka caawa Sheva ayaa markii ugu horey Milan ka hor imaanayo, taas waa taa. Midda kale waa kan iyo Aston Villa. Steven Gerrard aad iyo aad buu saacadii ugu dambeeyey suuqa iyo koox ahaanba kooxdiisa u diyaarinaya ka hor ciyaarta Man United. Walle Aston Villa toddobaadkan markay Man United la ciyaaraysay, Aston Villa xoog badan baa la arkay. Weliba Man United waxay ku badisay hal koo gool bay ku adkaatay, waxaana la dareemayay in possessionka ciyaarta ay Aston Villa xoog ku haysatay oo ay Aston Villa aad u ciyaartay, inkastoo Man United ay guulaysatay. Laakiin Aston Villadii maalin tanbaba ka darano waa ka Coutinho tababarka maanta ugu horreeyay qaadanaya. Steve wuxuu leeyahay wuxuu rajeynayaa ciyaarta inuu kusoo bilaabo uu doonayaa ee maalinta Sabtida ninka kan Philippe Coutinho, xilli saacaddii lasoo dhaafin uu la wareegay cayaartoyga Lucas Digne oo dambeed bidix uu kasoo qaatay kooxda Everton. Waraa Steveka kooxda waa dhisaya. Marka ciyaarta Man United ee Sabtida waxaa la rabaa inuu idinka horka Gerrard doonaya koox aan caadi ahayn. Idinkaa Gerrard ka xaraysiiya u dulqaatay, ilan maalin markuu kusoo laabtay Old Trafford isagoo tababare Liverpool, yani tababare isagoo ah laacibnimadii hore Liverpool waad ku haysataane, ciyaartoygii hore Liverpool ee cadowgiina ahaa waad kulaysatay, waad ku oriseen. Animaba kabtaas, animaba kabteeda gashteen buu leeyahay, anaa kabtiina gashanaya. Wuu soo Coutinhoyey, Coutinho inuu ciyaartan ciyaarsiinaya, xataa Digne inuu ciyaarsiiyu doonaya, kaasuu isna maanta u qaatay 33 malyan buu ku qaatay Lucas Digne, hal Coutinho amaah kusoo wareegsadayo. Marka Aston Villa January suuq igaaba haysto, Coutinho Digne kala soo wareegay, laba ciyaartoy buu Steve sida ku haystaayo. Marka wuxuu rabaa Cristiano Ronaldo malaha inuu ka careysiiyo, kaasoo maanta mar sii horeysay cabaadku ka dhamaanayay ya oo hadal weyn buu Ronaldo ku hadlay oo uu Man United u digay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan idinkama filayn, waa inay jibiseen, aniga halkan uma joogo ya inaan u ciyaaro koox meelaha meermeeraysanaysa, kaalmaha lixaad, toddobaad iyo shanaad u dagaalamaysa. Anigu meesha uma joogno, waa igu qaldantihiin." Macnaha war adugu hadlay, yani warkiisa wuxuu yahay: war aniga waa meeshan waxaan yeeli kara ma aha.
Inaan aniga mataqaana waa ku go-anahay buu odagu meeshaan leeyahay. Yani aniga halkan ma u joogo in mataqaana aan u ciyaaro koox Cali Waraabeyda ku dagaalamaysa, macnaa gadaal magaalka gadaashiisa Cali Waraabey ee kaalin shanaad iyo kaalin lixaad iyo kaalin toddobaad iyo u orordaysa, anigu ima fiicni u leeyahay, waxaasu macquul ma ahan. Marka odagu waa digay, waxaanu sheegay inaanu Man United ka aqbalin waxa ka midda kale. Ronaldo wuxuu yidhi waxaan afar saddexda sare ahayn xataa waxaan aqbali kara ma ahan horyaalka haddaanu qaadin, laakiin macquul labaadaan ku rumaysan, saddexdan wax macquul weeyaan, laakiin Cali Waraabey aan isku tuurtuuriyeynaynaa oo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad ayaan ku dagaalamaynaa. Ronaldo waa digay, taas waxay ka dhigan tahay inuu kooxdan la sii joogi doono, uu ka tagayo haddii xilli ciyaareedka wax ka bedeli waayeen xaalkooda. Haddaba Cristiano Ronaldo markuu hadalkaas ku hadlay, taageerayaasha kooxda Man United waxay leeyihin: "Warow ninkaa maad kabtanka noogu dhiibtaan, ninkan spiritka badan ee waraabowga qaba, war maad kabtanka noogu dhiibtaan," bay leeyihin. Ilaa ninkan mugta waa nin guul jecel. Anu wuxuu yidhi aniga meeshan waxaan u imaaday inaan wax ku guulaysto, laakiin macquul ilmaha yiri aniga dhan wax soo doontay inaan toddobaad iyo shanaad iyo lixaad aan kaalmahaas ku dagaalano, waxaan anigu yeeli kara mahan buu yidhi. Jamaahiirtu waxay leeyihin: "Please, waa idin baryaynaa Ralfo, ninkan maad ku wareejisid baa kabtanka kooxda ayaad maad ku wareejisid," baa leeyahay. Yani spiritkiisa iyo dhiiggiisa iyo kibirkiisa ayaa ninkan Man United geyi karaya boosaska hore ay Man United doonayso. Saacadii lasoo dhaaf markuu hadal Ronaldo hadalkaas bixiyey, jamaahiirta ayaa baraha bulshada isku qabsaday, waxaanay Ralf ka codsadeen in kabtanka ninkan lagu wareejiyo. Mid baa wuxuu leeyahay: "War ha lagu wareejiyo kabtanka si dhaqsi ninka kan." Reer Man United ninkan hadalkiisu kama caroonine, way ku farxeen. Ee ninkan wax run buu ku hadlay ninkan, ma ogtahay? Ninkan waa Ronaldo, ninkan waa guulayste, ninkan meesha wuxuu u yimaaday inuu oday kii gaabnaa kula tartamo, uu koobko isku jacbursu u yimaaday meesha tan. Laakiin ninkan ma kaa qaadanaya marka in toddobaad iyo lixaad iyo shanaad aad dhex maraysataan, wuxuu idinka yeelay maaha. Ninka odagu marka inuu hadalkaas ku hadlay oo u muuqday inuu leeyahay anigu haddaba idinkuma jiro haddaad Europa League iyo u dagaalamaysaan. Jamaahiirtu waxay leeyihin Ronaldo hadalkiisa waa sax, ninkaa kabtankan lagu dhiibo, odag un baana wadi karee, nin saas spiritkiisa u kulul yahay baa la rabaa. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa isagu xataa naftiisa wuxuu sheegay inuu ciyaarta Aston Villa uu ready yahay inuu ciyaaro. Ya wuxuu is leeyahay kuwan maba kasii maqnaan kartide, kuwan ood kasii maqnaato kufogooda iyo toddobaad yaa la waayi karo isiri micna odagu. Waxa mar wax laga weydiiyey Ronaldo wareyskiisa ugu dheeraayay inuu toddobaadkan ciyaari karo maadaama ciyaartii Rasuuraaf uu dhaawac ku seegay. Wuxuu yidhi: "Haa, waa rajaynayaa, Khamiista ayaan arkayaa, yacni maanta bay ahayd, waan tababaran doona, waan arki doonaa sida xaaladda ay noqoto, laakiin waan ku kalsoonahay in ciyaarta ciyaari," wuri Cristiano Ronaldo, oo ciyaarta Aston Villa odagu diyaar buu yahay inuu ciyaar, isagana afkiisa ka qiray midda tahayo. Midda kale, Ronaldo wuxuu sheegay in weli uu isu dareemayo nin 30 sano jira. Ya wuxuu leeyahay anigu jirkayga waan ka taxadiraa, si lamidana waxaan doonayaa buu leeyahay inaan baroonigan ciyaaro da'da 40aad, 41aad ilaa 42aad. Haddaad micnaha yani aad aaminsan tahay ninkan waa yeel, hadaad aaminsan tahay wala adag leewa. Ronaldo wuxuu ku leeyahay da'da number waa anigu jirkayga wuxuu dareemaya wiil 30 sano jir hadda galaylan dareemaya wuri, micnaha 40, 41, 42na maqaarka waa sii ciyaar uu adagu warayskiisa ku jirtayo. Ugu dambeyntii mar waxa laga weydiiyey wiilashan Man United jooga ee baronigiiba ka guuray maalin Rash baa waxaa la yidhi mataqaanaa: "Waryaa Rashow, waad dhankaxday, waad shoogsan tahay, warniyow dadka waaweyn ee Manchester jooga ama laacibiinta Premier League kasoo ciyaari jiray sida Alan Shearer oo kale tala weydiisaa la yidhi, micnaha ha ku caawiyaane." Canugu dhan zero noqday. Ronaldo ku jiro Man United joog u tag ee waxaa tirahda: "Ronaldo, adiga nin 800 oo gool dhaliyay ii cimaamad, war maxaa tala igu daraysaa?" dheh baa la yidhi. Ronaldo arkaas la waxaa la yidhi: "Warniyow, maad oday ilmaha caawis," baa la yidhi, dhalinyarada kooxda jooga bariyaa waaba ka jaban tahay, maad caawis baa la yidhi. Ronaldo ka hadlay arkaa wuxuu yidhi mataqaanaa: "Anigu halkaa waxaan u joogaa inaan caawiyo, hadday u baahan yihiin caawintayda waan taageerayaa, welina waan siinayaa taladeedu waan siinayaa. Aniga ayaana qofka ugu horeeya ee ciyaartooga Man United jooga diyaar u ah inay tala siiyaanba, laakiin haddaysan rabin caawintayda ee shaqadaada qabso oo naftaada wax istar ee kooxdana garab sii. Annaga haddaad talana diideyso oo haddaad yacni talada diideyso oo lagula tali karin ood Ronaldaynayso ood gafuurka taagayso, waa ku baryaa si fiican u ciyaare, kooxdana caawi baa leeyahay. Marka odag warkiis waa caddi, wuxuu yidhi hadday tale rabaan waan siinaa, laakiin haddaysan rabin ha istoosiyaan. Waryaha odagii dhiiggaad kiciseene maxay tahay niman yahow? Ronaldo shuquleyna wuxuu yidhi mataqaanaa ayaga da'daanay tala raadinayaan yuri, micnaha anigu waxaan xasuustaa wuri markaan 18 sano jir ahaa iyo 19 sano jir ahaa iyo 20 sano jir ahaa, kuwa waaweyn ayaa aniga tale iisoo doonanayay oo aniga rabay inay ayaa yani hadalkayga soo doonanayay. Ciyaartooyga waaweyn ayaa ana warka waxa iga soo doonanayay tala, micnaha da'dana ayaga hadda tala ku siinayna, xataa haddaysan taladeena rabinna war ha ciyaara wuri banooniga, anigi waxba yaysan madaxa iga cunine. Odow gufurta ku kacdayo. Intaas waa Manchester United baa la yidhahda runtii. O kolley Aston Villa waa ready garay, waa is ready garaysay. Ronaldona waa digay, wuxuu leeyahay aniga saan waxaan yeelayaa ma lahan. Kolley waa ka Newcastle waxay la wareegtay maanta ciyaartooga Chris Wood. Ya qosol baa ka dhacay heshiiska, heshiis qosol buu ahaa, maxaa yeelay Newcastle waxay la wareegtay waryahankani Chris Wood, waxaanay ka soo qaateen waryahankan kooxda ay ku dagaalamayaan relegation zoneka, booska Serie B-da kooxda ay ku dagaalamayaan ee Burnley bay ka soo qaateen. Waana ninka Burnley ugu goolasha badnaa Saddex ka mid ah afartii sano ugu dambeeyey. Burnley waxay ku jirtaa kaalin 18aad, Newcastle waxay ku jirtaa kaalin 19aad. Labadu waxay ku tartamayaan, waxay ka yacni ay iska ilaalinayaan ama booska iskaga kala riixanayaanoo waxay ka baqayaan mid kasta inuu laabto. Marka waa arrin yaab leh, kooxdii ay hoorka hoose ka ordaysay Burnley le un ciyaartoy ka soo qaateen oo iyagii buu rabaa inuu meesha ka saaro oo kuwana uu soo saaro. Laakiin ninka kan waxaa la tilmaamay inuu yahay nin madaxa ku dheereeya dhalinta madaxa, isaga iyo Dominic Calvert-Lewin iyo Harry Kane. Tan iyo xilli ciyaareedkii 2007-8 marka la fiiriyo, keliya Calvert-Lewin ayaa 18 gool madax kaga dhaliyay Premier League, Chris Wood 17, Harry Kane 16. Laakiin nimanka Carbeed waa laga yaabay, waxaa leeyahay: "War idinku maxaa idinku dhacay? Chris Wood, Chris Wood maxaa weyta? Suuq baad gasheen, Chris Wood balaa soo qaadanaysan. War yaa maad shughul weyn soo gadataan? War aabi waxaa tiin baa kooxda ugu taajisan dunida. Sheekh Maxamed bin Salmaan baa idin leh. Carabta aw Sacuudiya leeyahay. War yaa reer Sacuudiyow, reer Qatar fiiri oo reer Imaaraat fiiri, waa kaaye Man City biishii kale ciyaartoygu dunida ugu fiican la keenaya. Reer Sacuudi beriyaad soo dhex gasheen si aad labadaas u duduqaysaan, yacni aad isleedihiin Qatarna kooxay leedahay, Imaaraadna kooxay leedahay, intaas leedihiin baad idinkana soo gasheen, beriyaad wax gadateen. Ma kooxdiini xataa ciyaartoy fiican u gadi laadiin Chris Wood markaad leedihiin? War waxaan idinka sugaynay baa layidhi Kylian Mbappe iyo waxaan idinka sugaynay Erling Haaland iyo waxaan idinka sugaynay Pogba iyo Chris Wood baad kusoo ururteen baa leeyahay. Yacni kooxdan waa kooxda ugu taajirsan banooniga. Chris Wood banooni adduunka ka bilaabeen. Chris Wood beel baa layidhi marada idinka dhacday baa leeyahay reer Sacuudiyow. Xataa bal fiiri Sacuudiga inay ku xumeynayaan nimankan Qatarta iyo beIN Sportyada, inay Sacuudiga intay Sacuudiga ku xumeynayaan. Xataa xal ciyaari waa soo deyi kara, ma jida. Waxaa jirta hurguf baa dhexaysa u dhexaysa, banoonigina way soo gashay, hurguftooda siyaasadeed bay ahayd, banooniga xataa waa soo galeen. Yaa nimabiinka meelaha Qatar meelaha lagama lahayno ya xalay way diideen xataa inay soo qaataan Clasico. Sacuudi ku xumeys leh micnaha ileen Sacuudiga ciyaartu ka dhaceysay. Marka waxaa la leeyahay markaasay jini jan ciyaaraha xalay ku daawanay af jini iyo jan. Anigu af jini jan ciyaaraha ku daawanay cbanahay, ama wuxuu Ingiriis ha iska ahaadaan ama carabi ha iska ahaadaan, waa wax un la gartay, ma ogtahay? Jina majina juju bibi wakula bulubu baya. Waaryaa, war maxay waxa meesha ka dhacay? Waa la yaabay xalay. War waxa ka xun bay noo geliyeen xalay, classic baa ji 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 ku daawanay. Marka Carabu way ishayaan. Marka ninkan Sacuudigu rag ha iska dhigee, suuq waa niman waaweyn ha ka qaato, Qatar iyo Imaaraad ha ku daydo. Waa ka ragga weyn ku dambe Chris Wood adduunya ka bilaabay. Midda kale, Sheekh Mansuur marka uu la wareegayay kooxda Manchester City 2008-dii, jawaan ciyaartoy buu qaatay. Waxaa la rabaa inuu ninka muujiyo. Kadibna City waaba nimanka hadda 10kii sana ugu dambeeyay banooniga maamulaysa weeyaan. 2008-dii markuu xilka la wareegay Sheekh Mansuur, January 29-kii suuqii furnaa, Gareth Bale ayuu soo qaatay, Wayne Bridge ayuu soo qaatay iyo Shay Given uu soo qaatay. Laakiin xilli ciyaareedkii 2009-ka markuu suuq weyni furmay, Carlos Tevez uu United ka soo qaatay, Adebayor uu Arsenal ka soo qaatay, Lescott Everton ka soo qaatay, Roque Santa Cruz oo Blackburn ka soo qaatay, Kolo Toure Arsenal ka soo qaatay, Gareth Barry Aston Villa ka soo qaatay. Wixii laakiin intaa ka dambeeyey raggii weynaa baa yimaadayo ilaa ay maanta Bruno ku dhaqayaan Silva iyo Aguero iyo Campbell iyo Kanow. Marka waxaa leeyahay, waryahe Sheekh Maxamedow, kooxda ugu taarsan dunida waa tiine. Yaa xataa waxay xataa war ku leeyihiin Marwan Falan xataa wuxuu doonay Premier League kusoo laabto. Newcastle baa kamid ah kooxaha doondoonaya madaxdaashkii hore, wiilkii hore David Moyes. Arta warba nin, Arta warar walba nin jeclaaba Mourinho iyo Moyes habeenkan falaanimay ku haysteenba. Marka waa kaayo. Midda kale uu miisan ciyaar waxaa kamid ah Chelsea baryahan dhalinyarada usoo baxayso, waa nimankii xalay usoo gudbay finalka ciyaaraha, waxayna sugayaan kii soo baxa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo habeenka lugta koowaad ciyaari doona. Kulankan waxaa lagu yaqaana inuu yahay taariikhda kulanka Premier League ee labada markay isla ciyaarayaan goolasha ugu badan la isku fardhiyo weeyaan. Markaa sanadii ugu dambeysay fiirs labadan ciyaartood markay ciyaarayaan kalama cabsan Liverpool iyo Arsenalba. Waa nimanka iska dhaliyay all time Premier League taariikhda kulamada laba koox iska hor yimaadeen goolasha ugu badan, 173 gool bay iska dhaliyeen kuwa kan oo xilli ciyaareedkan ku jirta Arsenal afar gool lagu dhuftay ciyaartii ka dhacday Anfield. Kulanka waxaa ka mid ah xasuusihiisii hadda ka hor oo kale xataa inay sidan oo kale ugu kulmeen ciyaaraha Liga Cup-ka, markaas oo 5 gool iyo 5 gool intay ciyaartu ku dhamaatay rigoorayaal 5-4 ay ku badisay kooxda Liverpool. Waxay October 2019-kii. Waxaadan ilaabi karin xataa 2007-dii ciyaartii FA Cup-ka January, markaas oo Arsenal ay 3-1 ku garaacday Liverpool, habeenka oo laga yaabay ninkii jeega ahaa ee Thomas Rosicky. Xitaa waxaadan ilaabi karin habeenkii FA Cup-ka, League Cup-ka ay ciyaarayeen January 2007-dii, markaasoo Liverpool ay 3-6 lagu garaacay oo 3-6 ay ku badisay kooxda Arsenal, iyadoo habeenkaa laga yaabay Julio Baptista oo afar gool ka dhaliyay kooxda tan ee Liverpool. Brasiliyaanku habeenkaas unbuu hero ahaayo qatar badnaa, markaasuu kaga yimaaday xataa amaah kooxda Real Madrid, inkastoo waayihiisa Premier League markaas uu ku yara dhibaataysnaayo, saddex gool u dhaliyay 24 ciyaar, balse Brasiliyaanku asagu League Cup iska lahaayo, lix gool ayuu ka dhaliyay Liga Cup-ka oo afar ka mida uu ka dhaliyay nimanka Liverpool. Xitaa waxaadan ilaabi karin 2001-gii May, bishii May, markaasoo Arsenal 2-1 lagu garaacayo, ciyaarta Liverpool ay ku adkaatay, iyadoo Michael Owen uu dhaliyay labada gool. Waxaana ahayd ciyaar final oo Liverpool ay sidaas koobkii ku qaaday.
Marka kulankan xamaasadiisu way badan tahay oo runtii waan sugnaa. Lugta kood bay weli hadda ciyaarayaano. Chelsea mar hore bay finalku sii geysay, way sugayaan labadan kii soo baxa. Laakiin ayaantan Chelsea waxa u soo baxaya dhalinyaro khatar badan oo bal fiiri xilli ciyaareedkan xidiga Chelsea ugu goolasha badan Premier League waa Mason Mount, kan ugu goolasha badan Crystal Palace Premier League waa Conor Gallagher oo Chelsea iska leedahay. Southamptonna kan ugu goolasha badan waa ninka la yiraahdo Armando. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen Cobham. Walle Blue baryahan waa laga yaaban yahayo, rag dhalinyaro khatar badan baa usoo baxaya. Midda kale, Liverpool ninkay doondoonaysa Bowen ayaa ah ninka iminka ugu goolasha badan oo marka caawintiisa iyo goolashiisa la isku daro ka badan ciyaartoy waaweyn Liverpool. Marka ninkan gaadgaad bay ku hayaan, maadaama Afrika kaga maqan kuwa kano. Bowen 18 gool buu ku leeyahay xilli ciyaareedka tartamada dhan, caawintiisa iyo goolashiisu ka badan ee ragga. 18 gool ku leeyahay Maddison oo 14 ku leeyahay, Foden 13 ku leeyahay, Mountain oo Monti oo 13 ku leeyahay, Sterling 12, Robbie 11, Saka 11, Gallagher 11, 10 aan raaday, Grealish 6, Rush 4, Jadon Sancho 2. Marka waxaa leeyahay ninkan Liverpool ay gaadgaadayso waa nin aad u khatar badan. Oo midda kale ciyaarahayna waxaa ka mid ah runtii oo ugu muhiimsan ninka lagu magacaabo Arthur Melo. Warka ugu dambeey waxay sheegayaan in Arthur Melo Arsenal warkeedu uu cad yahay oo Arsenal ay doonaysa inay qaadato ninka kan. Arteta xataa qalinka guddiga waxa uu waa ansixiyay in ninkan ay soo qaataan. Marka Arsenal way isku diyaarisay xataa ninka kan in mushaaraadkiisa bay diyaarinayaan, balse wax walba Juventus bay yani xaggooda jiraano. Inkastoo Juventus la sheegay inaynan doonin ilaa bedelkiisa ninkan ka helaan inay fasaxayn, laakiin waxay u badan tahay Arsenal marba haddii mushaaraadkiisa diyaariyeen ninkan aad Arsenal aad bay ugu tashanayaan. Midda kale, Arsenal waxay aad u xiiseynayaan xataa Vlahovic oo runtii mid kamid ah tababarayaashiisii hore yaraanta ku tilmaamay ninkan in la sii saadalinayo berigu da'yaraa inuu ahaa nin aad iyo aad u kibir badan oo khatar badan, oo waana ninka aadka ugu dayda waxay weeyaan Ibrahimovic, kibirka halkaa buu ka raacay. Waa ninka 33 gool dhaliyay, Fiorentina dhaliyay 2001, waana gool record ah oo uu soo bareejiyay record Cristiano Ronaldo. Tababarayaashiisii hore ayaa ninka kan wuxuu yiri mataqaana marka ninka kan hal ama laba jeer uu qaatay tababarkii nagu horeeyay ayaan arkay yiri micnaa ninka kan inuu 100 milyan la noqon doono mustaqbalka. Marka wuxuu ninka kan ay Arsenal doondoonayso waa nin runtii ifafaalo weyn ka muuqato, waa nin aad u wax qabsi jecel weeyaan. Kibirka ku jiro waa kibir Ibrahimovic weeyaan, waa kibir Guuleed weeyaan. Micnaa Arsenal ninkan nin anfacayo lagu leeyahay runtii. Ninkaasna aad bay weli Arsenal u daba ordayaan. Xitaa habeenka waxay war ku sheegayaan Arsenal wadal bay la bilaabeen baa leeyahay runtii kooxda Leicester ay ku aadan ciyaartoyga Youri Tielemans yaa oo Arsenal wakiilada Youri Tielemans bay la kulmeen baa leeyahay runtii, oo ninkan bay qaadanayaan. Belgiumyaanka ayaa kooxda dabacadu jooga tan iyo 2019-kii, waana ninka Chelsea lugtiisa ugu qaaday ciyaaraha FA Cup-ka. Marka Arsenal ninka kan baa Arteta u doontay baa leeyahay, wadahadallo bayna la bilaabeen wakiilkiisa. Gunners waa kacsan tahay, inkastoo Vlahovic laakiin kula tartamaysa kooxda Tottenham oo xalay ciyaaruhu laga reebay. Hadda Tottenham Levy waxaa lagu canaananayaa inuu kooxda wax u keeno, iyadoo xataa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ay taageerayaasha Tottenham la arkayay in ay kusoo qorayeen hashtagyo ah "Levy out", oo ay leeyihiin kooxda nooga bax, maadaama xalay mar kale ku guuldareystay inay gaari waayaan final, iyagoo kooxdu hadda ay ka abaaran tahay wax koob aynu qaadin muddo 14 sano. Ayaa marka Levy waxaa khasab ay ku noqonaysa baa leeyahay, maadaama taageerayaasha ku kaceen inuu suuqa galo. Marka raggu Antony Dondoni waxaa kamid ah Adama Traore oo kale iyo Dusan Vlahovic oo kale, Dali iyo Doherty, rag kale inuu kooxda ka saaro uu doonaya. Xataa Jesse Lingard xitaa wuu doondoonayayo. Xaaladda Spursna waa tayo xalay inkaarta kusii kordhaysayo, hadda kusii kordhayso ciyaarihii laga reebay. Midda kale, James Rodriguez yaa geesi salaan sharaf looga taaga ka noqday Qatar kadib markuu toddobaadkan nafta ciyaartoy badbaadiyo. Rodriguez ayaa hadda u ciyaaray kooxda Al Rayyan ee Qatar kadib markay la ciyaarayaan kooxda Al Wakra oo Qatar ka dhisan. Ayaa ciyaartooy kasoo horjeeday ninka kan ee Cusmaani Koulibaly uu wadna xanuun kusoo booday qaybtii koowaad ciyaarta. Colombiyaanka ayaa la ahaa baa leeyahay ninkii ugu horreeyay u orday ninka kan intaysan dhaqaatiirta u imaan oo badbaadiisa qayb ka qaatay. Hadda soo diray sare jirka runtii xaaladiisu waa okay baa leeyahay runtii, laakiin waxaa looga mahad celinaya baa leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo James Rodriguez oo geesti noqday baa leeyahay, si lamid ah sidii ka dhacday Eurogo Eriksen loo badbaadiyo kale kan wax u badbaadiyay baa leeyahay runtii, oo Ilaahay wax badbaadiye. Liverpoolna waxaa si shoog laga yaabaa inay u qaadan karto ciyaartoyga Antonio Rudiger. Talabaana la siiyey Liverpool oo habeenka waxaa ku talinaya Jamie Redknapp in Liverpool ay qaadato ciyaartoyga Antonio Rudiger, kaasoo weli Chelsea ay maaro u leedahay xalinta heshiiskiisa. Inkastoo saacadii lasoo dhaafay la sheegayay in ciyaartooyga iyo Chelsea soo dhawaanayeen, balse Jamie Redknapp ayaa aaminsan Liverpool hadday Antonio Rudiger soo qaadato oo ay ka garab ciyaarsiiso Van Dijk inaan Liverpool waxba laga qaban doonin waqti dheer banooniga Premier League. Yaa wax ka qaban karaba labadaas shub hadda? War Van Dijk oo shuba la dhaafilaayay, Rudiger shub hadii la geeno, labadaas oo shub ah waaba derby Liverpool wax u ciyaaray, yaaba dhaafi karayaba. Marka waxaa Liverpool ugu baaqay Jamie Redknapp, ciyaartooyga Liverpool wuxuu ku baaqayaa in Liverpool ay la wareegto Antonio Rudiger oo ay difaaca ka wada ciyaarsiiyaan ninka la yihahdo Van Dijk iyo Antonio Rudiger, ay ka dhigi doonto Liverpool kuwa aanba loo dhawaan karin, waxba laga qaban karin. Ninkan ayaana Liverpool ay ku qaadan kartaa free xaga soo socda haddii uun kaliya mushaaraad ay u ogolaadaan. Waxaan la jeclaan lahaa yuri kooxdeeda Liverpool, imagine buri asaga iyo Van Dijk iska garab ciyaara, waxba lagama qabtaan bay ahaan lahayn buri. Marka Liverpool ninkan baa tala siinayo, wuxuu leeyahay war labada isu keena.
Pogbana waxaa la sheegay in bishii aragkiisa ay soo gashay xiiseynayso. Waxaana la tilmaamayaa Pogba inuu ka doorbidayo ku biirida Real Madrid kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninkii Diallo ahaana Borussia Dortmund baa tartankiisa kusoo biirtay lagu leeyahay runtii. Si lamid ah kooxda Roni ee Derby baa doondoonaysa Man United ninkan bishan laga qaato baa la doonaya amaah lagu qaato. Taasna waa taxilli xataa Dortmund ay doonayso Andreas Christensen oo Chelsea u ciyaara, kaasoo isna booska yacni xagan ay tahay kii ugu dambeeyay kooxda Blue. Midda kale, City waxaa la sheegay inay doonato ciyaartoy dambeed bidix ugu ka ciyaara, maadaama Pep Guardiola shantii sane ee uu Man City joogay aanu haysan nin dambeed bidix oo toos ah. Mendygan hadda dhaawacla buu ahaa, haddana kufsasho ayuu ku daray. Zinchenko waa kan runtii isna waa ninka uu haystay ayaantan. Joao Cancelo qudhiis uu ku cabdicabdiyeynayay, mar Fabian Delph, mar Nathan Ake, mar Joao Cancelo. Marka hadda wuxuu doontay baa leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Abner Vinicius, kaas oo u ciyaara koox la yidhahdo Belenenses, waana qayb wuxuu ka ahaa ninka kan runtii ciyaartoygii Brazil ay ku guuleystay ciyaarihii Olombikada. Marka ninkan oo dambeedka bidix ka ciyaara ayaa Man City lala xirinaya baa leeyahay saacadii lasoo dhaafayo. City ciyaartoy dambeed bidix sanadahanba manu haysanoo fiican. Habeenku haddaan xasuusaha ku darana iyo warar kale, habeenku waxay ku beegan tahay 2009kii Messi markuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyey ee 400 oo gool ka dhaliyay La Liga. Kadibna ciyaaruhu wuxuu kusoo xiray La Liga 465 gool inuu ka dhaliyo. Waa rikoor xataa laga baqayo inaan cid dambe dib u gaari karayn, isna kaasna waa laga baqaya. Laakiin Messi markuu ka tagay kooxdiisii, hadda kooxdiisii waxaa ku meeseynaba ciyaartoy Real Madrid baa ku meeseynayo. Bal maaragta xalay ninka kan ee lagu magacaabo Fede Valverde ayaa sidiisoo kale Messi dharka ugu dhex siibtay taageerayaashii Carbeed ee joogay Jidda, Sacuudi Carabiya, oo sidii Messi hadda kahor taageerayaashii Madrid ugu siibtay fanaanada ayaa isna xalay taageerayaashiisii Barca loogu siibtay kooxdiisii hore. Yaa weliba mujida Fadi qudhiisu wiilkiisii ayaaba ahaa xalay mid kamid ah taageerayaashii ugu weynaa Valverde, maadaama uu dhalay gool guusha. Maaragta wiilkiisii oo guriga aabihii ka tilmaamayo, dhahaya: "Aabe, geesiga ciyaarta baa tahay," oo habeenka guriga ka daawanaya ciyaarta weeyaan. Runtii geesi buu ka ahaa Madrid xalay Fadi, iyo xataa gurigiisiyo inankiisi yar xataa saa u dabaaldegaya. Laakiin ceeb calig bay ku dhacday ayaa ku dhacday Barcelona. Real Madrid inay shan ciyaar isku xigta Barcelona garaacdo oo xiriir ah tartamadoo dhan waa markii labaad ay dhacayso. Xataa markii ugu horeysay, xataa waqtiyadaa ma ahan, xataa markii ugu dambeysay Barcelona shan ciyaar xiriir Madrid guuldar ka soo gaarto. Markii ugu horeysay markaan ka horeysay waxay ahayd 1962dii, 1965tii. Waa xataa banoonigan casriga ma ahan, hataa xilligan casriga ma la arkinba Real oo Barcelona garaacaysa shan jeer oo xiriir ah. Marka in shan jeer xiriir la garaaco waa markii labaad taariikhda ay dhacayso Barca Madrid ay garaacdo. Markaan ka horeysay 62dii, 65tii waa. Marka waa dareemaysaan Barca xaaladii ugu xumeed bay ku jirtaa. Nimankan baa iyo baryahan yaryaraysanaya xilli tababaraha Real Madrid uu la yaabay ya iyo guud ahaan ciyaartoy Real Madrid ay la yaabeen baa leeyahay sheegashada ku aadan xalay in Classic iyaga ay ka fiicnaayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ar waxay ku hadlayaan maxay tahay buu leeyahay Ancelotti. Kuma raacin yuri midda taa maxay ma iyaga na haystay buu anaga haysanay. Ma Barcelona ba annaga xoog nooga haystay banooniga ya oo ma anagu micnaha habeenka dhan difaac laan isaga jirna, iyagaana werweeraray miya? Ancelotti Real Madrid way diideen sheegashada ku aadan xalay in Barcelona ay iska haysatay Real Madrid. Aar wuxuu inaga daayay ciyaarta. Saaxiibayaal, nabadgelyo.